Aan u guto oon uga warhayo darteed. Waxaa dhacday in intii ugu dhaweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno, oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto, waa ilma yar agoona, laakiin aabihi waa noolyahay, iyadu may dhalin. Waan yaabay, markaasaan dhahay waay, maxay ka wadaa? Ma fahmin baa la anaguba ma fahmin waxay ka wado. Waxaas dhahay waa prank sida caadiga ahayd, ama waa 1da April bay soo wadaa, ama waa prank ay soo wadaa, maadaama ayna jirin ilma ay dhashay. Okay, waan u qiildayay, waan u qiil sameynayay intaasoo cisho. Maxaan islaabay kasoo noqonaysaa, waxay odhanaysaa waa prank, maadaama aan xog helay ah inaan ilmaha iyadu dhalin. May sameyn oo kamay soo falcelin. Waxaan ku qasbanaaday hambali dadka faraha badnayd, waalid, walaal, asxaab, ehel, aanan jawaab saxa ama jawaab buuxda siin karin, iyaduna ay kasoo falcelin weyday arrinkii. Waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro aan waco, ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay lasoo dhex fadhiisatay ay anigana igu jawaabto. Su-aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey oo isweydaara, oo inaguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. Qofna horta qof walba wuxuu jecel yahay awlaad. Awlaad waa hadiyadda ugu qaalisan maanta nolosha. Micnahayguna ma aha inaan usoo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashay ah, ama ilma aan dhalo aan inkiro inaan usoo fadhiistay meeshan. Ee waxyaabaan laga aamusi karin baa jira. Hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacayay, ama wax kastoo social media dhex socday, ama wax kastoo cid kasta iga imanayay waan u aamusnaa. Waayo dhaqan iyo hiddo uma lihi gabadh walaashay ah oo shalay aan nolol wadaagnay maanta inaan usoo fadhiisto oon u jawaabo ama erey xun idhaaho ama aan aflagaadeeyo, igama geydo, dhaqan uma lihi. Waxaan aaminsanahay ninka ragga ah sax iyo qaladba inuu isagu ugu tanaasulo gabadha. Waa cawrad, waynala dhasheen, wayna dhaleen, waan dhali doonaa. Sax iyo khaladba in loogu tanaasulo ayaa qurux badan. Waa sababtaan u hadli waaye ama meel aan usoo fadhiisan waaye ama aan uga falcelin waaye waxyaabihii dhacay hore. Laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. Micnahayguna ma aha inaan iyada u jawaabayo, ee waa inaan xaqiijiyo waxyaabahan jira ama aan ka hadlo. Wax laga aamusi kara maaha, waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina Ilaahay lahaa qaatay. In inta meel lala soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay, marxaladaasaan lasoo maray, aabihiina waa hebel. Horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyey oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank, ama waxay odhan doontaa waa 1da Abril. Waan u qiildeeyey, waxaan is lahaa way ka noqon doontaa, way ka falcelin doontaa. Markaa jawaabaha bini aadanka ay ku weydiinayaanna dee xal baad u heli kartaa, maadaama aanad dee wax aanad xaqiiq ah siin karin. Way dhici weyday, tii way sameyn weyday. Waan ismaqalnay, waxay ii sheegtay sidii ay baraha bulshada ka sheegaysay inay ilmaha iyadu dhashay, inaan aniguna aabihii ahay. Mar labaad haddana dad iyada u dhow oo dadkii ka duwan iyaan ismaqalnay, sidii dad kale ii sheegan bay sheegeen inay ilmahan iyadu dhalin, ilmahan uu hooyadii dhimatay alla naxariisto, aabihii laakiin uu nool yahay, markaa ay soo qaadatay. Horta wax qurux badan maaha, wax fiicanna maaha. Wax walba de horta waad u dhabar adeegi kartaa, maadaama aad qof caano tahay ama fanaanaha ama wax walba aho, wax kastoo kusoo gaadho waad u dhabar adeegi kartaa. Oo waxay tiraa Soomaalida nin durbaan tutay ilaaq dalbi. Laakiin waxyaabaha qaar inaad qaadatid waa laga qurux badan yahay. Waxyaabaha qaar lama qaadan karo, waa waxaan la qaadan karin. Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube-ka ka hadlaysay ay lahayd hooyaday oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo. Hooyadeed wax alliya waxaa ka ogeyd maamadu ma jirin. Waxaan hayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo. Waxaan hayaa cod labadeedu aan ku wada hadalnay oon weydiinayo ama aan ka leeyahay Maxaad iigu soo sheegi weyday intaas? Weynahan hooyada maad u sheegtay? Horta gabadh hooyadeed hadday u nooshay wax ugu dhow ma jirto, ama ha ka dheeraata ama ha u dhawaatay, xaaladeeda iyo marxaladeeda qasab way ogaanaysaa. Marka hooyadii dhashay haddayna ogeyn ee dadkaa ku xeersanay ugu dhow na ayna xaqiiqda jirta ay la soo wadaageen, kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, kolley wax qurux badan.
Mise hooyadii uma sheegin aan dhahay, hooyadii uma sheegin. Ani maxaa message igu soo dirweysa? Qofka qumana message loo soo diray, even haddaa cunug ku dhal lahaa hataa kuuma sheegeen, waayo aabba ma istaashid. I know you, bro, ma tihid wax aabba la dhaho. Haddaa istaashid aabbo, kan Jabuuti kuu joogo dhasho ku silacsan ayaad biilan lahayd oo aniga iga qarisan. Nin walbo rag eh ilmuhu dhalo wuu ku faana. Anigoo dumar eh, anoo wiil ii jooga marka la ii guursanaya ku dhahay, "Brother, wiila ii jooga." Haddii marka aabanimo ku quseyso ama aa dhahday yacni inaa ilmahayga ogaadaa rabe, ilmahan beenta eh ilmihii runta ka horeeyey ee Jabuuti joogay maa biilatid? Noloshaada adoo magac cunugaaga sheegaysid laguma arkin. Aniga aa i qabtay sanad iyo bilooyin aan noloshayda kaa maqlin, mar aan kugu arkay Hargeysa adoo, maxaa la dhihi jiray, beenta sheegaysa, dadka reer Hargeysa kusoo sheegeen. Wixii gurigaas uu ku burburin waxaa uu sababaa beenta aad sheegaysay iyo waxa adigii aad aas-aastay, ma fahante? Markaa laga habo ku dheelaayena ma ahan in aan qofka biniaadanka maalin walba ku dheeli jiray. Before saan ugu wanaagsana qof walba wuu ogyahay, Rasmi ninkeeda lagugu wici jiray, because waxa ani keensadeed wanaagayga qof walba arki jirtay. Cid ku taqaantana ma laha before Rasmi. Been maa laisku sheegaa mise runa laisku sheegaa? Okay, jisaar waxaa la dhahay, jisaar naarow galaa, jisaaraa tahay adig. Gabadhi walaasha aheed soo garab qabato ku wanaajinaysay ayaa ku jisaartay. Soo inaa maanta kugu dheeldheelo, ani prankigaan sameynaya waxaan 24 hours kadib inaan xiraaray, waxaan u xiri waayay waxay ahayd asaga dartiis. Markaan arka asagoo isoo wacayaa dhahay, "Oh my God, ninka shalay ilmaha kaasoo rido, ku dilo, jaraanjarta kaa tuure, maaba kusoo wacanaya." Rasmi point haystaa, ninkan waa xawayaan, intaa ku dheeli karta ku dheel, waana kugu dheelay, 3 days aan kugu dheelayo. Okay, haddaa hadda maanta runta soo ogaatay oo cod aa iga duubtay aa YouTube kala soo fariisatana, anaa hadda kule wax lagu dheelo waa istaaheshaa, waana kugu dheelayo, ma fahante? Cunug aada hooyadiis ka warqabin si asaga uga warqabaysa? Brother, ma laisku dheelaa? Runta maa laga hadlaa mise ciyaara la wadaa? Cunug aa hooyadiis ka warqab weyse, ma aniga ma cunuga ka warqabay, hooyadiisa ka warqabaysa. Ilmaha waxaa ka horeeya hooyadii aabaha. Hooyadii aabaha hadday is wanaajin waayaan, ilmaha meesha wanaag uma yaalo, ma fahante? Okay, warkii yaan igu sii dheereynin. Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay, because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheegay igu kalife, because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheela, maadaama arkay inuu calaacalaayo. Waxaas dhahay ku dheel kan, wax lagu dheel wuu istaahilay. Teeda kale inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunugii uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaayo, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa uuna dhihin, ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, "Maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?" Ma fahanteen? Qof walbana wuu idareemi karaa ani meeshaa ka kululahay mise aan wax ka dareemayo. Nin shalay intaa guursata isagoo shilna haysanin, aad wadankaagii, dadkaagii, gurigaaga intaa uga tagtay, wax walba noloshaada aabayleysay, aad raacdood la guurtay, abaalkaaga ka dhigo inuu dabada haraanti kaa geliyo, cuniga kaa soo rido, telefoonka kaa qaato, kaa jijibiyo, shilinka gacanta ku haysana uu kaa faramaroojiyo, kaas nin mala dhihi karaa? Waxaa intaas dhan aan u qarinayan waxay tahay inaan ahay naag iska adag oo tarbiya lagu soo koriyo, oon wax walbana qarin karo, aniga igu soo gudboon. Wuxuu yiri dhowr jeera aniga qalad laiga galay. Sug, waa dhaarinayaayo.
Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube ka hadlaysay ay lahayd hooyadii oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umuro.
Horta codka waxaan kuugu soo diray waxay ahayd inaan ku tuso inaad doqon aad tahay, ma fahantee? Ani hooyaday second daqiiqad everyday aan iska warqabnaa, you know me, bro, ma fahantee? Aadaa ii taqaanaa. Dadka ani hooyadood lagu qasbayo oo wac la dhahayo oo hooyadood loo biilayo miihi. Teeda kale ani hal hooyo ma dhalna bo, laba hooyaa dhashay, ma fahante? Ayadii isoo korsatay 3 bilood anoo jiro ilaa intaan ka weynaa, hooyadii waa ayadii maahan. Hooyadeydii dhasho Xamar joogtana waa hooyaday. I have laba hooyo, ma fahantay? Aabahay alxamdulilah sidoo kale waa ka warqabaa. Arrinkan kugu haystaa wuxuu yahay, waxaa rabay inaan xaqiijiyo mas-uuliyad ayaa isaaran. Mas-uuliyad say kuu saarnaane? Adigu ma mas-uuliyada ka warqabtaa? Anigaaba adi mas-uulkaa ahaa.
Intaante anigaaba adi kaa fikiri jiro, ku ogaan jiray intuu maray, intuu aaday, muxuu cunay, muxuu cabay, muxuu xirtay. Naagta ka fikiri jirta ahay, brother. Naagta waxaan ahay wiiga dhan guriga ku dhex gaajeysneed, intaa dhaqaaqado ah shilin usoo shaqayn weysa, sugaysa Rasmi wax ay xayeysiin ka sameyso ama wax ay dad alaab u xayeysiiso loo soo diro u fadhiyaa tahay, ma fahantee? Naagta waxaan ahay hooyada aabaha kuu biili jirta. Soo jisaarnimadaada saa-idaa oga xumahay, ma fahante? Ma ahan ina aan wiilkaas wax u qabtay ama wax aan siiyey inaan sheeganayo, laakiin asagan ku kala barnay. Ana haddaan qof ceebeynayo ama wax aan sheeganayo, mar horaan waxaan dhihi lahaa saanaa kuu qabtay, saana ahaa, kana ahaa, ma fahante? Ee maanta waxaan u hadlaya waxay tahay arrinka prankiga aan sameeyey. Markuu isoo wacay, run waay aan dhahay, waa ka cod duubay. Nin rage maaha kan cod ka duuba, abooba, ma fahante? Codka aad duubtay maanta ay YouTube-ka soo dhigtay, haddaa iga hayn lahayd aniga waxyaalaha social media maalmahan la wareejiyay camal, maxaa sameyn lahayd? Waa isoo dhidhigi lahayd maho. Alxamdulilah, isku filanaa lidhahaa. Waxaan hubaa amise aan maanta aniga isku kalsoonahay waxay tahay inaad adiga iyo noocaaga camalba uuna iga haynin fara ani dadka bulshada dhexdooda inta la isoo dhigay igu ceebeynayo, because qofka codkaaga recording gareeyay hadduu ka hayn lahaa waxyaala akhlaaq darre, wuu soo dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa si xalaala la wada ogyahay inaan isku guursanay, si la wada ogyahan inaan ku kala tagna, ma fahantee? Naagaha nimanka ku dhegdhowo, maxaa la dhihi jiray, videoyada xun iska duubana ma ihi. Yani haddaan ahaan lahaa oo maanta ninkaas ninkaygu ahaaye uu hayn lahaa video qaldan oo Rasmi ay leedahay, banaankuu soo dhigi lahaa, because nin asagoo ila hadlaya hadda ii recording gareeya. Muxuu ii recording gareynaya? Inuu dadka tuso inuu asaga qaldaneen, anina uu qalad isaaro. Ana brother waxaa kuu sheegaya, that was prank, ma fahantay? Waa dhex fadhidaa prankiyeed 24 hours aa loogu talagalay, adaa sii dheereeyay because adaa isoo waco igu calaacalay. Markaa igu calaacashay, ani waayaa waxaas dhahay, cuniga maxaa ka qaldan? Muu riyoonaya mise haddaa lasoo haya? Cunugan soomaha kii jaraanjarta kaa tuuray? Cunugan soomaha kii ku dilay? Cunugan soomaha kii telefoonkaada kaa qaatay? Cunugan soomaha kii boostaajyada Boorama inta ku keena dhahay meesha aadi kartid aad, adigoo dhiig bixaysid oo oynaysid kasoo tagtay? Wejigii idin dhexyaalo muxuu yahay? Haddaa mar dambe aniga afaare ani aan leey kasoo hadashid, inta waxood igu samaysa oon telefoonkayga ku jiro ayaan soo bandhigayaa. Maanta waa awooday jugta jirkayga u geysatay inaan ani soo dhigo social media. Magacaaga in la waayo waan awooda oo dhibkaa ii geysataan Soomaali Maxmed. Markaa dhiga Soomaali Maxmed noo kala garqaada. Markaa daraad ii xumeynaysay, war gabar haddaa isku xumaataan, gabaraa guursatay, familkooda ugu imaatay, waa kasoo doonatay, si sharaf leh laguu siiyey, wadankeeda ku guursa, naagteeda raranaya dhahday. Nin naagtiisa wuu raran karaa. Waa i kaxaysay, Hargeysa i geysay. Hargeysa dadkii aan ka saayay, fanaaniintii waa iga dhex bixisay, Boorama i geysay. Intaa waxaa ii wadat inaa hilibkayga jarjarto. Maalin subax baa jaraanjarka iga tuuraysane, haddana maxaa la dhihi jira kuusii joogi lahaa, maalinta ka dambeysana waa i qalqali lahayd, ma fahantay? Laakiin alxamdulilah, nin ani idilo ii gacan qaaday oo ilmahayga banaanka kusoo daadiyay, sikin lama sii noolaadeen, waana kaa soo tagay. Haddaan ku jecla kaama soo tageen, ma fahantay? Nairobi kuma soo laabteen. Sababta Nairobi kusoo laabtay waxay tahay inaa arrimahaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaaga inaa iska soo baxnay aragtidaadaba meesha ku iloobo. Hadduu rabitaan ii kaa jiro, Hargeysaan joogi lahaa. Hargeysa igama xigtid, waa wadan ani adiba aa u simanahay. Adiga malihid Hargeyso, anna malihi, labadayna waa u simanahay. Igamana ceerin kartid, igamana soo tarxiili kartid. Hargeysaan kula joogi lahaa, fanaaniin wada heen, meel walbaan kaaga soo hormaan lahaa. Rabitaan duyuu kaa jiro, waa ku saban lahaa, marba meesha taagantaan soo mara. Laakiin inaan ani ku rabin waxaa kuu cadeynaya 20 days aan joogo Hargeyso, marna aan isbitaal ku jiro, marna aan tigid raadsanay, indhahaaga imaa saarin, ma fahante? Waxaa indhahaaga ii saari weysan waa aniga naagnimadeyda, because nin ani ii gacan qaado, i dilay oo wadankiisa igu gumaystay. Subaxa baska isoo saaraysaa igu lahayd guriga kiradiisa, haddaa guriga ka tegaysid guriga kiradiis keen. War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabteydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigayga sharaxda Hargeysa ilaa Boorama. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada telefoonka ku qaadanaysay, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walban gurigaas dhigay saa u buuxo ayaan kaaga soo dhexbaxay, ma fahantay? Alxamdulilah, maxaa imaaday Nairobi, guri kii ka shidan, alxamdulilah, waa guri adduun wuxuu ii taraay ma lahan ayaan deganahay, waan shaqaystaa. Waxaa adi kaaga baahanahay iyo noocaagoo kale ma jirto. Ee waxaa ku leeyahay, haddaad mar dambe aniga afaare aan leeyahay istiraahda Rasmi pointa ka helasa soo qaado, balan iyo axdi waxaa igu eh sibirada aan ka haayay wejigayga sidaa u bedeshay waa is ogtahay, laguma sheegayo, ma fahante? Dadka qaara markii wax lagu sameeya social media soo dhigaan sibirada dhibka ku dhacay. Ani waxaan usoo dhigi waay waxay tahay waxaan fiirinayay wiilkaas shalay wanaagina ka dhexeeya.
Waxaa islahaa Rasmi hadduu xumaaday ha ka daba xumaanin. Gabdho badan arka social mediaha la wareejinayo oo intuu ninkooda dilay wejiga laga hadlayay, jirka wax og dhacay la wareejinay. Aniga jugta la ii geystay, dhaawaca la ii geystay ma soo bandhigin, qalbigaygaan ku haystay, social media ma dhigin. Waa hayaa sawirada uu Farxaan ii geystay.